Waa Cali Cusmaan Faarax oo ku howlan howlmaalmeedkiisa. Waxa uu qabanayaa mid ka mid ah xirfadaha wax soo saarkoodu ay jecel yihiin dumarka, balse dhalintu intooda badan aysan ku baraarugsanayn.
Meelaha aad ka shaqaynaysid waxaa ka mid lugaha kow iyo gacmaha ma kala haraan. Lugaha iyo gacmaha ma kala haraan, waayo lugta iyo gacanta waxay ku kala haraynin. Baalkan lugaha hogaamiyo, kan gacanta hogaamiyo. Marka markaasaan soo qabatid, lugihii iyo gacmihii inaad la shaqeeyaan waa ku khasban tahay.
Xirfadda tarashka ma aha mid ku cusub dalkeena Soomaaliya, oo muddo badan oo sannado ah ayaa dadka qaarkii ay ku shaqaysanayeen. Cali xirfaddan waxa uu ku soo jiray muddo 18 sano ah. Waxa uu kaga maarmay inuu u tahriibo dalka dibaddiisa, nafsadiisana uu khatar geliyo. Waxa uu ka masruufaa qoyskiisa, waalidkiisa iyo weliba walaalihiisa ka yar. Xirfaddan gacanta ee loo yaqaano tarashka waxa ay ka mid tahay xirfado fara badan oo dhallinyaradu ay ku maareeyaan noloshooda. Cali Cusmaan Faarax waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysata xirfaddan. Waxaan wax ka weydiinayaa qaabka uu ugu shaqeeyo xirfaddan, xilliga uu soo bilaabay iyo qaybaha ay ka kooban tahay.
Xirfaddan waxaan ku shaqeeyaa muddo adiga aan yareyn aan ka shaqeynaya, ilaa iyo 18 ilaa 17 sano anoo ciyaal ah bilaabay. Marka waxaa la lahaa baalkan taraashaa la lahaa. Tarashka noocyo badan oo leeyahay, magacyadiisana waa kala duwan yihiin. Taraashka aan sameyno waxaa kala lahaa mid waxaa la lahaa afkuul, mid waxaa la lahaa aysin, iskulaab waay macnaha kulaabna midaa la lahaa. Kuwaas waa kuwa la sharxo oo macnaha lagu sameeyo, waxaa lagu sawiraa qaarkood shimbiraa lagu sawiraa, carabigana waa lagu qori karaa kulaabka, far soomaaligana waa lagu qori karaa. Laakiin mid kalena iskulaabka ee asiga far soomaali ama ingiriisi lagu qori karaa, laakiin kuwa kale wax laguma qori karo, laakiin si kale dharkaa lagu sharxaa. Runtii baashaan muddo badan aan kusoo mooday inta waddanka macnaha in xaaladda ku jiro ogtahay, xilligii burbur ku jiray dadka tahriibay galaayeen, badaha iyo xeebaha ay ku dhamaalayeen. Marka intaa aniga aan tahriib geli lahay mise aan waddanka ka tegi lahay, waxaa macnaha aan doorbiday in aniga aan macnaha xirfadahan mid ka mid ah ku shaqaysto. Xirfadaana macnaha hadda aan bartay iyo xarqaan, laakiin hadda xirfadaana aan macnaha ka jeclahay xarqaanka, tana ku shaqaystaa.
Cali waxa uu soo saaray dhallinyaro aad u fara badan oo haatan ku shaqaysta xirfaddan, halka kuwo kalena haatan ay ku guda jiraan. Dadkaasi qaarkood waxaa ku jira dhallinyaro u tahriibtay dalka dibaddiisa, kuwaasi oo dhibaato fara badan kadib dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo.
Xataa dhalinyaro badan oo Soomaali oo jiro aa ugu faa'iideynaa jiro. Hadda aniga aan kula hadlaayo, hal iyo laba iyo saddex iyo afar maaha, ma soo xisaabi karo waxaan baray. Waa fahantaa mayna? Haa, dhalinyaro Soomaaliyeed oo badanaa baray, oo badanaa xataa qaarkood ayagoo tahriib oo aaday oo kasoo halaawday soo laabtay, aa gacanta qabtaa, aa gees intaa ula baxaan dhahaa: "Nimiyo, waddankaaga joogta, waddan shisheeye maxaa ka rabtaa maanta? Nin 20 jiraad tahay, niyadda noloshaada hami u yeel, ee xirfad kaale baro." Dad badanaa jiro aan baray oo hadda qaarkood xamlooyin ka shaqeeyaan. Yar saaxiib baan nahay ku jiro oo Siciid, mid kale intaa joogo oo adiga waa badan yihiin, ma dhowa dhalinyarada. Mid Cali ay dhahaan, Abaliila ku magac dheera, saaxiibkii baa asigana. Waxaa xirfadaha anigaa baray, haddana macnaha waa ku shaqaystaa maanta, reerkood wax kale ma ku biilaan. Xirfadaas anaga aan barnay oo macnaha aan juhdiga aan gelin intaasay maanta ay nolol maalmeedka ku maareeyaan.
Hooyo ka mid ah hooyooyinka jecel xirashada dharka tarashka la mariyo oo aan kula kulannay isla goobta Cali ayaa inooga warantay xilliga ay la kowsatay qaadashada dharka la tarasheeyey iyo waxyaabaha ay u jeclaadeen xirashada dharkan.
Waxay ku kala jecel yihiin ayadoo kan taraash saaran oo aad u qurxan oo dhaqanka iidaha ah Soomaaliyeed. Waxaa xiran jirnay 77-dii iyo wixii ka bilaawdo, asoo cambuur garbeed ah, asoo maro ah oo la taraashay aan u xiran jirnay. Aad ayuu u qiimo badan yahay. Meelaha lagu sameeyo waa sandaqadahan. Aad ayaan u jecelnahay inaan xiranno kulligeen, gabdhahayga, aniga, hooyaday, kulli waan wada xiranaa. Quruxdiisa ayaan aad iyo aad u qiimeynaa. Sandaqadahana imaanaya noo taraashaan, waan ka gadanaa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa muddo sannado badan waxaa dilootay shaqo la'aan, balse waxaa jira xirfado yaryar oo haddii ay bartaan noloshooda ay ku maarayn karaan, islamarkaana ay kaga maarmi karaan in dalka dibaddiisa ay u tahriibaan, islamarkaana nafsadooda khatar ay geliyaan. Balse waxay u baahan tahay baraarug iyo wacyigelin ku aadan arrintaasi. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.